Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay in magaalada Nairobi ay ka bilaabayso howlgal lagu tarxiilayo dadka Soomaaliyeed ee aan haysan sharciyada. Warkaasi waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
War qoraal ah oo lagu daabacay wargeyska kasoo baxa dalka Kenya ee Daily Nation ayaa lagu sheegay in dowladda Kenya ay bilaabayso howlgal ballaaran oo lagu tarxiilayo dadka Soomaaliyeed ee sharci la-aanta ku jooga magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in si gaara loo bartilmaameysan doono dadka looga shakiyay inay taageeraan ururka argagixisada ah, islamarkaana lala wareegi doono hantidooda. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya Fred Matiang'i ayaa Arbacadii sheegay in 14 maalmood ay u qabteen qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Hay-adda Qaramada Midoobey ee qaxootiga u qaabilsan ay u sheegeen inay qorshe u keenaan 14-kaasi maalmood oo lagu xirayay xeryaha qaxootiga. Go-aanka dowladda Kenya ayaa u muuqda mid ay ku cadaadinayso dowladda Soomaaliya oo xiriir wanaagsan aan lahayn muddooyinkii ugu dambeeyey. Dowladda Kenya ayaa qaxootigii ugu badnaa sanadkii 2014-kii ka tarxiishay magaalada Nairobi, iyadoo saddex mar ka dejisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho bishii Abriil. Sida ku xusan heshiiska qaxootiga Afrika ee la sameeyey sanadkii 1969-kii oo ay Kenya ogolaatay, ayaa waxa uu si weyn u mamnuucayaa in qof si qasab ah dib loogu celiyo meel halis ama dhibaato kasoo gaari karto. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Nairobi.